Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xood TV iyo barnaamijkeenii labaad. In yar waxaad ila dhegeysataan shiikhan oo la yidhahdo Sheikh Cali Wajiis. Sheekh Cali Wajiis, culimmada waaweyn ee ka mid ah firqadda ama kooxda la yidhahdo Al-Ictisaam. Bal in yar ila dhegeysta.
Waaya.
Ictisaam waa xarakaadda islaami ah oo muctadil ah oo siyaasi ah oo ijtimaaci ah oo dacawi ah oo isku rakiban waayo, waxay isku wadataa.
Waa gar.
Waxyaabahay ku ammaanan yihiin saddex qodobaa ka mid a.
Waa gar.
Ictisaamka inkaad loo hayo.
Maxaa ka mid ah?
Horta kow, midnimada Soomaalida waa ilaaliyaa. Dowladda Soomaaliya midnimadeeda way ilaaliyaa.
Waaya.
Hadda nimanka waqooyiga jooga kama gorgorootaman midnimada Soomaaliya, laakiin dabcan duruufta deegaankooda ayuu ilaaliyaan fi nafsi alwaqti, oo niman hadda dowladda in isku taagaan rabo Somaliland ma ahan.
Waa gar.
Laakiin xaqiiqatan soomaalinimadii agtooda weli waa ka nooshahay. Taas qodob waayo. Puntlandna waaba artaba shirarkay kusoo qayb galayanba, iyadoo madaxweynahoodii uu diidan yahay inuu Xamar yimaada, iyagu ay Muqdisho joogaan saacad walba oo ay deeq keenayaanoo waa culimo Soomaaliyeed.
Sidii aada maqlayseen, shiikhaasi ka mid ah culimada waaweyn ee ka mid ah firqadda la yidhaahdo ama kooxda la yidhahdo Al-Ictisaam, wuxuu inoo caddeeyey wax badan oo muran ka jiray Somaliland dhexdeeda. Waxaynu ogeyn in beryahanba uu socday baraarug weyn oo ku aadan culimmada la yidhahdo Al-Ictisaam inay ka dhan tahay Somaliland, inay ka mid yihiin dadka doonaya inay majaxaabiyaan qadiyadda Somaliland iyo jiritaanka Somaliland, iyagoo kusoo gabanaya weji diineed. Arrintaa in badan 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 baa la waday oo laga hadlayey. Xitaa waxaynu ognahay culummadii doodeysay khilaafka dhex jiray reer Somaliland gudaheeda marka la eego, in waxyaabaha laysku haystay uu factorkani ka mid ahaa ama qodobkan ah de in nimankaasi jiritaanka Somaliland kasoo horjeedaan. Shiikhan haddaba waraysi baa laga qaaday. Waa coincidence, si dar Ilaahaya ayay isugu beegmeen muranka iyo baraaruga Somaliland ka jiray iyo ninkan waraysigiisu. Ninkan waraysigiisu horta dar Ilaahay bay ahayd. Isagu wuxuu islahaa faan uga dhig culimada la yahdo Al-Ictisaam inay yihiin niman ku suntan saddex wax buu yidhi. Saddexda wax haddii aan soo koobo, kow, wuxuu yidhi culimmadaasi qof kasta oo ka mid ah oo firqadaa ku jira ama aaminsan ra'yigeeda ama qadiyaddeeda, kow, wuxuu yidhi horta waxaa ka go-an qadiyadda midnimada Soomaaliyeed. Weliba intaa kagamuu tegine, wuxuu si hoose usii gelayaa, wuxuu odhanayaa culimmada waqooyi joogta ee firqadaa ka mid ah Al-Ictisaam, isagoo Somaliland u jeeda, wuxuu yidhi kama gorgortamaan ama hadal ma geliyaan midnimada Soomaaliya, way caddaystaan fikirkaa wayna qabaan buu yidhi. Qodobka labaad uu ku ammaanay waxaa ka mid a buu yidhi culimmadaasi waxay yaqaanaan buu yidhi isku wadka culimmada ciday doonaan ha ahaadaan. Waa qodobka labaad isaguna Ictisaam ku ammaanay. Qodob saddexaad ayaa jira uu ku ammaanay oo ah inay siyaasadda ka qayb qaataan ee fikirkooda iyagoo aaminsan haddana siyaasadda galaan, oo wuxuu leeyahay annagu siyaasadda banaanka kama taagnin, ee annagoo fikirkeyga sidana baan haddana dadka siyaasadda ku dhex milanaa, markaa afkaartayada halkaa ka hirgasha oo aanu ka fulinaa. Wuxuu taana si gooniya u xusayaa ninkii la odhan jiray Fahad Yaasiin, oo nin caanaad wada garanaysaan, xukuumaddii Farmaajo baawer badan lagu xaman jiray. Ninkaas inuu ka mid yahayna faan buu ka dhigayaa oo qodobadaa uu sheegaya. Waa yahay. Haddaba maxaa inagala gudboon ee aynu ka odhan karnaa? Qodobka koowaad horta aynu ka odhan karnaa waxa weeye, in badan baa lagu haystay dad ka hadlayey howlaha Ictisaam inaanay hayn dad qadiyadda Somaliland aaminsanayn, dad doonaya inay jiritaanka Somaliland mijaxaabiyaan oo afkaaro kala sida, inaan dowladda laga qayb gelin. Dad badan baa intaa ku doodayay. Dadkaa waxaan ka xusi karaa ee ugu horreeyey ee howlaha Ictisaam ka hadla Cali Duldul. Cali Duldul dadku ciyaar bay moodaan, laakiin wuxuu ka hadlaa afkaaro fogfog. Markaa dadkii ugu horreeyey ka hadlay buu soo qaaday. Waxaa ka mid a dadka soo qaaday ee in badan lagu haystay ee lagu caayayey ee la odhan jiray reeraad ujeedaa ninka la yidhahdo Ibrahim Caydiid.
Oo isaguna in badan ka hadlay Alictisaam. Alxamdulilah, maanta dad badan baa ka hadla, baraarug badan oo dhalinyarada ee reer Somaliland ah baraha bulshada wuu ka jiraa. Tanna markhaatigii bay sii furtay. Waxa koowaad caddaynaysa horta waxa weeye doodihii culimada ka dhex jiray ahaa laysku rixriixi jiray Somaliland annagaa taageersan iyo annagaa jecel iyo idinku kaa ulul amri uma aragtaan iyo sidan iyo ninkana horta soo xidhay. The case is closed weeye. Wuxuu yidhi weliba wuxuu gooni u xusay dee culimadii lala joogtay ee dadkeena ka mid ah oo yidhi qadiyadda kama kaftamaan. Marka kow, maxaynu ku baraarugsanaanaynaa qof kasta oo nimankaa ka mid ahi inuu rumaysan yahay midnimada Soomaaliya, wax kastana uu hurayo inuu fikraddaa hirgeliyo. Haddaba maxaynu samayn karnaa? Waa inaynu samaynaa nidaam kasta oo dadkaa dowladnimada lagaga ilaalin karo ama xil inay Somaliland ka qabtaan, nooc alaaliyo noocu doonaha ahaado, ka ugu yar ilaa ka ugu hooseeya. Waayo fikirka ijtimaaciga ah ee ay qabaan ayaabad public oo dee aan qarsoonayn. Sheekh Cali Wajiis wuxuu kaloo caddeeyey in culimmadaasi ay yihiin culimo ijtimaaciya oo dadka bulshada ku dhex jira, dabadeetana qadiyadooda iyo dareenka ay qabaan dadka bulshada ah u gudbinaya. Ninkana waa shiikh weyn oo culimmada ka caana iyo dhammaan guud ahaan meesha la yahdo koonfurta ama Puntland hadday doonto ha noqoto. Sidaad aragtaan markan waad aragtaan wuxuu la sawiran yahay ninkii la odhan jiray madaxweynaha Soomaaliya ka ahay, la odhan jiray Xasan Sheekh. Afkaarta lagala shaqaynayaa ee ay ula kulmeen waxa weeye, waxa ugu horreeya waa midnimada. Markan kale waxaynu aragnaa isagoo ra-iisul wasaarihii dowladdii Farmaajo xafiiska ugu tegay ninkii la odhan jiray Khayre. Waxaynu kaloo aragnaa isagoo ganacsataday waaweynada reer Somaliland qaar ka mida la sawiran. Markaana waad aragtaan arrintaas. Waxaan u malaynayaa inay clear tahay, the case close weeye, doodaasi way xidhan tahay, muran dambe iyo hadal dambe oo badanna kama yaallo. Qodobkaa waxaan uga gudbayaa, maalin dhaweyta waxaa hadlay nin baraha bulshada ee dadkaa ka qalaada ahaa ee weliba akhlaaqda liita. Ninkaasi waxaan u malaynayaa waxaa la yidhaahdaa Cabdillaahi Balwaan miyaa la yidhahdaa? Wuxuu ka soo jeedaa koonfurta. Waxaan u malaynaya in lagu yiri waa qabiilka Xawaadle. Ninkaasi wuxuu ka hadlay isaguna qadiyad kale iyo afkaar kale oo dadka reer Somaliland shacabkiisa ku kala duwan yahay. Bal isagana yar la dhegeysta.
Qoladii cuqdadaysnayd ee Habar Awal, Garxajiskan waa iska happy. Garxajiskan maalinta ay xukunka qabsadeen maalin ma arag Cabdiraxmaan Ciro oo dagaal oogaya. Waa ii dhiman yahay, waa nin iska happy ah, dadkiisa isaga qanacsan inuu hoggaansado, diyaar aanu ahayn dhul uusan shaqo ku lahayn, isla markaana aan wax dhibaataa ka qabin. Maanta haddii ay waqooyi bari dhaqaaqdo, haddii Samaroon uu gooni aado, wax lur ah oo ay reerkan Garxajis ay qabaan haba yaraatee malaha, xataa ma cuqdadaysna.
Haddaan kusoo noqdo qodobkan uu ka hadlay ninkan, wuxuu yidhi meeshii Somaliland Ilaahay baana dhaafiyey nimankii la odhan jiray Habar Awal, isagoo ujeeda xilligii madaxweyne Muuse Biixi dalka haystay. Wuxuu yidhi iminka waxaa qabsaday Somaliland niman la yidhaahdo Garxajis oo naxariis badan oo soomaalinimada jecel oo dadka soo dhoweeya. Marka wuxuu yidhi waa alxamdulillah, horta nimankaa Ilahay baana dhaafiyey. Wuxuu sheegayaa Habar Awal, wuxuu yidhi cudud bay qabtay, dadkay xidhxidhi jirtay, Somaliland in lasoo galo cidimo ogola. Dee fariintaasina ku tiigaalid ma leh, waa fariin cad baan filaya. Kelmadda cuqdad haddaad maqashidna, walaweynta oo kugule cuqdad, hadday cuqdad aada maqashid macnaheedu waxa weeye waa muwaadinka Somaliland, muwaadinka Somaliland ee dhabta ah ee nimankaa iyo waxay wadaan ka diira ayaa horta cuqdad u bixiyaan. Cuqdad baad qabtaa, dagaalaad hibanaysaa, sheekooyinkaas ee waxaa loo akhriyaa waxa weeye qofka neceb nimankaa afkaartooda iska fogeeya, aan ku milmin, jecel waddankiisa inuu ka xidhxidho. Dee waad aragtaa markaa ninkaasi su wax u kala soocay. Taasina markhaati kaley furaysaayo oo aan in badan halkan kaga celceliyey, fasiraad kale uma baahna. Intaasaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.